Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa wada salaamaya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxa aan ka hadlayaa dhaqdhaqaaqa baarlamaanka ay wadaan, khaasatan kuwa jooga magaalada Nairobi ee tegey. Marka ugu horeysa, dowladdu waa inay dowladaha deriska ah dadka tegaya ay ka celisaa, ayna kula xisaabtantaa, waayo waa shirqool dibaddana lagu soo maleegay, dagaalkii gudaha lagu soo qaadayay ayayna la mid tahay. Haddii dowladaha deriska ah wax laga soo abaabulo dalka dib loogu soo celiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo dowladda doortay si niyad samiinana ku doortay waa inay tallaabo adag ka qaadaan nimanka iyaga ah. Anoo huba ciidamada qalabka sida ee maanta noorowrada iyo naftii ay ku soo noqotay inay tallaabo luxdan ay ka qaadi doonaan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaatada horay ay u soo martay iyo ceebaha ay soo martay iyo magac xumada ku dhacay qarankii Soomaaliyeed, shacabku inay ka gilgishaan. Horey bay dhibaato u soo arkeen, horey bay rafaad u soo arkeen, hore bay magac xumo u soo arkeen. Marka waa in shacabku kacaa, aad iyo aadna tallaabo luxdan ay u qaadaan. Maalin walbaba in la raadiyo jago, xilal gumaysiga loogu adeegayo. Waxaani leeyahay dad nool baa tihiin, dad garasho iyo dareen leh oo ku soconaya iimaan, islaamnimadiinnana adkaynaya. Waa in aad hoos wax u eegtaan. Waxaa weeye Kenyana wax laga soo maleegay dalka in lagu baabi'iya ma aha, Itoobiyana wax lagu soo maleegay in dalka lagu baabi'iya ma aha. Hadalkaygaasi yaan cayaar loo qaadanin, yaa nin iska hadlay layga dhigin. Meelo badan ayaan saluugsanahay, waana meelaha aan wax ka arkay. Xaq bayna igu tahay inaan sheego wixii ummaddayda iyo dalkayga u wanaagsan inaan ku dhawaaqo mar walbaba waa jeclahay. Waan hubaa Facebookga in dad badanu akhrisan doonaan. Dadkaasna waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed ee daawan doona inay sheer dhahaan si adduunka oo dhan Soomaalida joogta uu ugu baaho. Tallaabo adagna ummadda Soomaaliyeed waan ka filayaa inay ka qaadaan dadkaas u adeegaya gumaysiga. Shabaabka dalkeenna jooga waxaa nooga daran oo nooga daran dadka u adeegaya gumaysiga. Ciidamada maanta dalkeenna jooga ee ajnebiga ah sabab waxaa u ah dhibaatooyinka nimankaasu ay dhigayaan. Shabaabna waxaa keenay oo dhaliyey waa dhibaatadii dhexdeenna ka dhex dhacday ayaa dhaliyey. Ummaddu inay isku kalsoon tahay ayaa fiican, ummaddu inay isku xiran tahay ayaa fiican, ummaddu inay wax wada qabsanaysa ayaa fiican, ummaddu Ilaahay iyadoo ku kalsoon inay dhismaheeda samaysato ayaa wanaagsan.
Waxaan ini leeyahay qabiil ayaa lagu gabbadaa, qabiil ayaa lagu leexdaa, qabiil ayaa wax lagu raadiyaa. Ummadda Soomaaliyeed in wax lagu raadiyo ayaa fiican. Qabiil wax uu taraayo ma laha. Horeyna waa adiga idinku sheegay oo idhi dhaxaltooyo ma ahane oo la kala dhaxlaayo hooyo iyo aabbe iyo carruurtaada wax kaa dhaxlaaya ma ahane. Inta kale ummadda Soomaaliyeed waa isku mid. Ha la eegto dhulka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, xoolaha Soomaaliyeed in la eegto ayaa wanaagsan. Waxaayni leeyahay dadkan 24-ka saac doonaya xil oo iimaanku ka tegey, oo iimaanku ka tegey, oo iimaanku ka tegey, maalin walbaba ma badaha lagu dhammaanayaa? Maalin walbaba ma waddamada dibadda ayaa Soomaaliya ku silcaysaa? Maalin walbaba ma gumaysigaa loo adeegayaa? Maalin walbaba ma dhulkeenna ayaa beenbeen loo qaadanayaa? Waxaayni leeyahay shacabku waa hurudaane, shacabku ha kaco. Xoogaagii yara oo aad kacdeen oo aad istaagteen ayaa dowladdu ku dhalatay. Dowladda idinkaa ceshan karaaya, idinkaa ilaashan karaaya. Haddaba yaan la idinka xoog badinine, fekera oo u kaca dowladda inaad garab siisaan. Mideeda kale, shaki iigama jiro in aad arrintaa iyada ah aad wax weyn ka qaban doontaan. Ilaa haddeerna Khayre iyo madaxweynuhu waxa ay sameeyeen ama ay ku dhaqdhaqaaqeen aad iyo aad bay u fiican yihiin una wanaagsan yihiin. Marka waxa weeye dadkan waa in tallaabo laga qaadaa. Waa cadowga Soomaaliyeed Al-Shabaab. Haddii aad doonaysaan waa baarlamaanka nimankan hadda waxaynaya waxay rabaan in Shabaabna sii jiro, dalkana gumaysi uu ku sii jiro, dhibaataduna ay saa u jirto. Marka kacaa ini leeyahay, ha la kaco. Aniga haddaanan saa u hadlin oo aanan runta idiin sheeginin, waxa weeye xag Ilaahay baa layga cadaabayaa, waayo nin waxa oo dhan dareensan ayaanahay. Soomaali oo dhanna waa isku mid. Waa in meel walbaba laga kacaa, meel walba waa in laga kacaa, waa in gumaysiga hoosta laga gelaya layska dhaafaa. Intaas ayaan idinkula dardaarmayaa. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille oo idinkala soo hadlaya New Zealand. Ilaahay hayni waafajiyo, Ilaahay hayni waafajiyo, Ilaahay hayni waafajiyo. Waana iniin ducaynayaa. Ducaduna cayaar ma ahna. Ilaahay ninka madluumka ah ducadiisa waa aqbalaa. Inta Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo madluumka ah ayaan ka mid ahay. Marka sidaas ayaan idinkugula talinayaa. Ilaahayna waa baryayaa. Maalintaad doorateenna oo aad si fiican u doorateenna waa idiin soo duceeyey. Haddeerna waxaan ini leeyahay meeshii ka ambaqaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.